Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo muddo kordhinta guurtida Somaliland ay u samaysay xukuumadda madaxweyne Silaanyo ayaa maanta ka dhacday hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada gobolka Saaxil, kuwaas oo dhammaantood taageeray go'aankii muddo kordhinta ahaa ee dhowaan guurtida Somaliland ay u samaysay xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanaya ee madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ma yaallo sidii gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland, bari iyo galbeed, daafaha dalka looga taageerayay go'aanka golaha guurtida uun baanu annaguna mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad u taageerayna. Waxaananu leenahay, waxaanu taageersanahay go'aankii golaha guurtida ee ahaa sanadka iyo 10-ka bilood in xukuumadda xilka haysa ay xilka sii hayso.
Ee lagu taageerayo muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo way mutaysatay.
Aan u taageeri lahay muddo kordhinta guurtiga ee muqadiska ah. Waxaynu ognahay Somaliland maanta waxay saaran tahay waa doon, doontaasina maanta waa in la badbaadiyaa. Markaa waxaanu leenahay nabadgelyada horta ha la ilaashado. Waxa weeye nabadgelyada cid walba waa u dan. Waxaanu leenahay qolada mucaaradka marka ay ku hanjabayaan 14-ka bisha waxaa dhici doonta mudaharaad aanu ka muujinayno Somaliland meel kasta. Waxaanu leenahay nabadgelyada cidina lama noola, cid walba way ku nool yihiin.
Golaha Guurtida go'aankooda kartida leh ee ay qaateen ee ay ku kordhiyeen muddadii talada dalka, ay ku kordhiyeen muddadii ay doorashada, waxaan leenahay waanu idin hambalyaynaynaa hambal.
Waxaan hambalyo u dirayaa guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddada ay xilka u kordhiyeen xukuumadda sanadka iyo 7da. Hambalyaan idin leeyahay, waan idiin hambalyaynaynaa.
Muddo kordhintii ahayd guurtidu ay kordhisay ee ay u kordhisay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taageeradaasaanu meesha u nimi, waanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay kordhiska. Weliba haddaanu Berberanahay, intii hore waxaanu diidanayn bilihii hore bisha lixaad ay ahayd. Bisha lixaad waa kulayle, annagu bisha afraadee si wanaagsan dee loo codaynaya ayaanu jeclay haddaanu saaxibnahay gobolka.
Hambalyaynaynaa marka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba codkii ka soo yeedhay guurtida Somaliland oo ah lafdhabarta Somaliland, oo ah dhidibada Somaliland, oo halka ay jiraan aan cidi uga dambaynin, Ilaaha weyne waaxidkaa mooyaane. Haddii aan
Elderska Somaliland waxay u leeyihiin xaq inay iyagu wax kordhiyaan, waddankana iyada ayaa maamula. Waayo maanta Somaliland waxay ku dhisantahay waa elderskaanu dooranay.
Golaha guurtidu waxa weeye waynu taageeraynaa, waananu isgarab taagaynaa si 100%, waayo golaha guurtidu waa lafdhabartii waddanka, waa intaynu dheernahay ragba wada dheerhay waa golaha guurtida. Golaha guurtida ayaanu dheer geeska Afrikaba dheerayn in la aflagaadeeyo ama la cayano waa ceeb. Waxa weeye kob imaka kobtan ka doogroon oo loo sii raraan anugu maba arkaba runtii. Kobtan ka doogroon oo loo sii raro ma arko. Waxa weeye guurtiduna 100% haddaan nahay gobolka Saaxil waanu garab taaganay go'aankay soo saareen, kordhintay kordhiyeen waa 100%.
Waa Axmed Saciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.